Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Siciid Sulub, oo maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera, ayaa waxa uu soo kormeeray saddexda maxjar ee xoolaha lagu caafimaadiyo ee magaalada Berbera, isagoona u kuurgalay aqoonta iyo weliba xirfadda shaqaalaha caafimaadka ee maxjaradaasi ka howlgala iyo weliba laababka lagu baadho caafimaadka xoolaha iyo sida ay u shaqeeyaan. Waxaana kormeerkaasi ku wehelinaya wasiirka maamulada heer gobol iyo heer degmo iyo weliba isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka maamulaha maxjarka isutaga ganacsatada, Master Cabdiwahaab.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha, Master Siciid Sulub, oo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socda wasaaraddii xanaanada xoolaha, oo maanta nagu soo booqday maxjarka iyagan Berbera United International, oo aan runtii soo marinay ama uu eegay shaqada maxjarkaas iyo xaaladiisa oo dhan, laabkiisa hadday tahay, dhakhaatiirta hadday tahay iyo qaabka uu u shaqaynayo, sidoo kale xoolihii oo jooga. Waan ku faraxsannahay runtii inuu maanta wasiirkuna soo booqday. Aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiirku runtii.
Sidoo kale waxa uu wasiirku kormeer ku tegay dekeda kalluumaysiga ee Nekfish ee magaalada Berbera, halkaas oo u kuurgalay xaaladda kalluumaysatada iyo weliba kalluunka magaalada Berbera. Waxaanu halkaasi ugu horeyn faahfaahin kaga siiyey wasiirka kormeerkaasi isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Looje, iyadoona ay hadalka uga dambeeyeen ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo meeyarka degmada Berbera, oo iyagu tilmaamay in wasaaraddani tahay wasaaradda ugu ballaadhan wasaaradaha Somaliland, maadaama oo ay tahay wasaaradda kalluumaysiga iyo xoolaha nool ee Somaliland.
Xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa kormeerkiisii maraya. Markaa saddexdii maxjar uu soo maray, iminka halkaan aynu joognaana waa wasaaraddii qaybtii kalluumaysiga.
Aada ugu faraxsannahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, horumarinta kheyraadka badda, oo maanta kormeer shaqo ku yimi gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Aad baanu runtii wasiirka ugu faraxsannahay. Wasiirku wuxuu kormeer kusoo maray saddexda maxjar ee ugu waaweyn ee qarankan uu leeyahay iyo maxjarkii kalluumaysiga oo iminka taagan ah ama dekedii kalluumaysiga, si uu u ogaado xaaladaha dhabta iyo duruufaha ka jira, lana qaybsado mar walba bulshadu mas-uul ka yahay iyo duruufaha ay ku sugan yihiin. Farxad bay noo tahay. Mana ahaanayso markii koowaad, wasiirku wuu soo noqnoqon doonaa, waanu ka warhayn doonaa. Wasaaradduna waxay u heelan tahay ee u foogan tahay sidii ay mar walba bulshadan iyo qarankan Somaliland meel kastoo laga nool yahay dalkaba ay horumar u gaadhsiin lahayd.
Wasiirka ay wasaaraddiisu ugu ballaaran tahay wasaaradaha gobolkan ka howlgala, maadaama oo uu baddii ay gobolkan ay degmadanu ku taallay uu isagu mas-uul ka yahay iyo khayraadkeedii iyo maxsharkii, maxsharadii iyo waddadii ay xooluhu lafdhabarta dalku ay ka dhoofayeen. Sidaa daraaddeed waxa uu kurgelayay howlihii wasaaraddiisa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisa iyo waxa uu la xidhiidho, isagoona sheegay inay muhiim tahay inay u kuurgalaan xaaladda maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee magaalada Berbera iyo weliba xaaladda ay ku sugan yihiin kalluumaysatada magaalada Berbera.
Waxaa ii farxada inaan maanta joogo magaala madaxdii gobolka Saaxil ee Berbera, Berbera oo tilmaan oo ah qaranka Somaliland ama lafdhabarba oo ah dhaqaalaheeda, mararna aynu kuma magacaawno inay tahay hooyadii Somaliland. Sidaa la sheegay ee maamulka gobolka sheegay, horta waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka si wacan noo soo iyo degmadaba Berbera oo si wacan noo soo dhoweeyey, oo kormeerkayagan howleed asaguna qayb ka ahaa oo intii aan marrayba nala maray. Sidaa ay ka warrameen maayarka iyo barasaab xigeenkuna, waxaanu u nimuun kormeer howleed oo ku saabsan uun kalluunka iyo xoolaha iyo dhoofkooda iyo wixii dhiba haystay iyo wixii loo qaban karo. Waxaanu soo maray saddexdii maxjar, waxaanu soo eegnay qaabka ay u caafimaadiyaan xoolaha iyo qaabka loo xanaaniyo muddada dhoofka loogu talagalay ee ay joogaan, biyaha iyo calafka iyo dawooyinka iyo tallaalka wixii loo qabto. Waxaanu soo kontaroolnay ama aanu soo kormeeray shuruudaha inagu xidhan ee caafimaad Ee dhoofka ku xidhan xoolaha inay maxjaradooda buuxinayaan oo qalabkii haystaan oo dakhaatiirtii haystaan oo sharciyadii caalamiga ahayd haystaan. Intiibana maasha Allah waan kusoo guulaysano, way haystaan. Si loo dardargeliyo uun baan usoo kormeeray, ama shaqaalii dowladda ee wasaaradda caafimaadka xoolaha ha noqoto ama ha noqoto kuwa privateka ee maxjaradu leeyihiin, inay istaan bay u wada yihiin ama u wada taagan yihiin xooluhu sidii ay u dhoofi lahaayeen ee turxaan la-aan ugu dhoofi lahaayeen. Innakana waxaa waajib inagu ah, maadaama badeecadda quraynu haysanaa maanta tahay ama qanimadda aynu haysanaa Ilaahayna siiya ay tahay xoolaha nool oo faniyadooda ah geel iyo adhiyo lo'ba ka dhoofaan dekedan Berbera, wixii ijraa'aata ama arrina looga baahan yahay ee caalamka uga baahan yahay inaynu buuxinno kuna kontaroollo, ilaalinana in wax maaragtay dhaleecee ka timaado ayaanu u soconnay. Waxaanaanu xoojinaynaa haddii aan la yidhaha magaalada Berbera siday horumar xaggii kalluunka iyo xagga xoolaha iyo xagga dekedaba u yeelan lahayd.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.